Daawadayaal, halkani waa garoonka weyn ee Jigjiga Stadium. Waxay galabta ciyaar xiisa badan ku dhex maraysaa xulalka gobollada Jaraar iyo sidoo kale Afdheer. Hadda haafkii hore ayaa soo dhammaaday, waxaana qaybta hore labada kooxood ay ku kala nasteen 0-0 barbardhaca. Labadan kooxood midkooda badiyaa waxa uu iska xaadirin doonaa finalka oo ay usii fadhido xulka gobolka Faafan. Barbarkeyga waxaa taagan Cabdifataax oo ka mid ah in xulka gobolka Jarar. Cabdifataax, soo dhawow.
Waan dhowahay. Muxuu ahay, ciyaarta haddaan ka hadlo, muddooyinka u dambeysay, saddexdii u dambeysay finalkan ciyaarinay, markan waa markan naga afraad. Insha Allah inaan gudubnaan rajaynaa. Ciyaartayga waa barbaro, si fiican bay u socotaa. Dhigaya Afdheer baan la ciyaarnaa. Waxaan rajaynayaa dee inaan guuleyso.
Koleyta ciyaartu ma sahlanaa, waxaasoo taarabuuna baa jooga. Labada kooxoodba haafkii hore ciyaar adag baa lasoo bandhigay, qaybtii labaad baa la tegay, waa qaybtii ugu dambeysay. Maxaad filanaysaan?
Insha Allah dee guuluma mar walba filanaa, laakiin qadarta Rabbina waan ku qanacsannahay. Badiyo waa bahdeen, haddii dhigayagu badiyaan waan hambalyaynaa, haddaan dee annaguna badinana waa dee sidaan Ilaahay ka rajaynana. Alxamdulillah, waan ku farxsannahay kolka.
Daawadayaal, waxaa hadda soo dhammaatay ciyaartii xiisaha badnayd ee u dhexaysay gobollada Afdheer iyo Jaraar, waxaana guushu ay goolkulaadyo ku raacday in gobolka Afdheer oo isagu iska xaadiriyey ciyaarta kama dambaysta ama finalka oo ay foodaystari doonaan gobolka Faafan oo isagu hore ugu sii baxay. Kabtankii kooxda ama gobolka Afdheer ayaa barbarkeyga taa. Kabtan, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waan farxaddeedu aad bay u badan tahay, lama soo koobi karo. Waana ku faraxsan inaan finaal gaadho. Mar horena waan kuu sheegay Abdullaahi Ro Jarar koob bay laba koob bay qaadnaa, labaan qaaday. Inay tartan la gasho kolley ma filayn, laakiin hadda way dhacday. Hadda aad baan u faraxsanahay, farxadda lama soo koobi karo. Waxaan rajeynayaa koobka inaan geeyo gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Baarey.
Tartanku tartan xiisihiisa watay buu ahaa. Gobolkaaga Afdheer maxaa se intuu tartankani socday waa lagu xasuusanaya?
Waxaa lagu xasuusanayaa guulihii fara badnaa aan soo gaarnay. Mataqaanaa, maadaama hadda aan aad uga mahad celinayo maamulka gobolka Afdheer, aan mahad celin aad uga mahad celinayo oo ay garab istaagna fiicanna siiyeen. Farxaddii maanta aad bay mataqaanaa u dheertahay. Waxaan leeyahay mar walba waxaan rajeynayaa koobkan markaan meesha inaan qaadan rajeynaya. Farxaddii soo qiyaasi karo.
Taageerayaal badan baa idin taageerayey, maxaad ku leedahay?
Waxaan leeyahay taageerayaasha waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Mar walbana hadduu Ilaah yidhaahdo farxaddan inaga farxinay mar leela, insha Allah farxadda finaalkana waa naga farxinaynaa, waa naga farxinaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Guul baad gaadheen, bal ciyaartan galabta maxaad ku qiimeynaysaa iyo guushanaad gaadheen?
Awalan, assalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinay Allah subxaana wa tacaala oo guushaana gaarsiiyey. Waan ku faraxsannahay, waana filay inaan meeshaan gaarin. Alxamdulilah, waa waxaan usoo dadaalayn, ugu dambeyn waa gaarna, alxamdulilah.
Maxaad fariinta aad gobolkaagii, magaaladaadii iyo taageerayaashaad u dirtaa maxay tahay?
Dhammaan sagaalka gobol gobolka Afdheer waxaan leeyahay dhammaantiin farxad ku noolaada, farxad ku mashaaxa. Finaalka waan tagnay, insha Allah waxaan rajeynaya dhammaan gobolada, degmooyinka, sagaalka degmo inaan maxaa la jiri kaabka dhex marin doono, insha Allah inaan qaadayna rajeynaya. Farxadna caawa ku noolaada.
Aad baad mahadsan.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.